Xadiid saxiixaynka ku sugan, Nebi Maxamed wuxuu leeyahay, aabbihii ummaddan ee dadka rabaynaya, wuxuu inagu yidhi: ijcaluu min salaatikum fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Salaadiina qayb ka mida guryaha siiya, guryahana xabaala ha ka dhigina ama qubuuro ha ka dhigina. Maxay tahay? Dee qabri laguma cibaadaysto. Qabriga waxaa lagu qariyaa qof muslim ahoo dhintay meydkiisa. Marka qabriga wax camal iyo cibaadahay kama socdo. Markaynu booqanaynana iyagaaba baahan oo aynu ducaynaa, waxbayna kama doonayno. In wax laga doonaana waaba caqiida xumo, waa khuraafada, waa qalad. Marka qofkaa isaga ah ee xabaasha ku jira ee aan cibaadaysanaynin ee camalkiisii joogsada ha la mid noqonina. Marka guri aad u haysata inuu yahay fillo qaalaya, qalab fiicanna lagu goglay, quruxdiisuna ay badan tahay, ayaa qabri noqon karaa. Marka waxaa la eegayaa ma aha maxaa alaab yaalla, laakiin waxaa la eegayaa maxaa camal yaalla. Waxaa la eegaya, lama eegaya maxay dadku raalli ka yihin, waxaa la eegayaa guriga maxaa Ilaahay raalli ka yahe lagu hayaa. Marka arrintaa ugu quruxda badan ee aynu ka hadlayna adaabta waxa weeye waa inuu guriga yahay mid dikri lagu camiro. Taasina markaa waa nasiib, waa inuu ka helaa gurigii cibaadadii. Culimadu waxa ay leeyihiin sidaa xadiidka ku cad, min salaatikum, mintaasi waa tabciidiya, salaadii qayb ka mid ah waa sunnaha. Salaada faralka ah ragga waxaa waajib ku ah inay la tagaan masaajidka oo aanay guryaha ku tukanin kol haddaanay ay dee caafimaad qabaan. Marka salaadii laakiin sunnaha ahayd, salaadihii salaadaha raacaya rawaatibta la odhan jiray, salaatu duxaa, salaatu leylkii, waxaa lagu tukanayaa habeenkii, ayaa la siinayaa qayb gurigii oo shaydaanka laga eriyaya. Waxa markaa iyagiina dumarkiina salaadoodii gurigii bay ku tukanayaan. Sidaa Ilaahayba uu yihi isagoo ka warramaya Maryam: kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqa. Markaa dumarkii guriga iskaga cibaadaysanayaanoo iyagaa u asturan oo u fadli badan gurigu. Marka salaada lagu camirayo si la isugu daydo oo labada qof, waa dee qofka bani aadamka waa daciif, ay isu dhiiriyaan, waa inay isku xidhaan salaada. Salaada sax maaha inuu isagu intuu yidhaahdo un islaanta weysada ii dhigo, biyaha ii diiri, gadaalay ka seexata iyadu, oo iyada miyaanay doonaynin wuxuu isagu doonaya? Miyaanay tartan ku jirin iyadu, tartankii aakhiro iyo tartankii loogu socday Ilaahay xaggiisa? Maayana way doonaysaa wuxuu ninku doonayo. Sidaa daraaddeed si loo wada helo ninkiiyo xaaskiisuba ducadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa inay isu toosiyaan salaada. Nebigu wuxuu leeyahay: raxima allaahu rajula, nin Ilaahay baa u naxariista. Waa hadal u yaalla sidii war iyo khabar, laakiin duco ah oo inshaa ah. Ilaahay ha u naxariista nin intuu salaada habeenkii u kacay salaatuleylkii, xaaskiisiina toosiyey, hadday hore u kici weydayna biyo yar wejiga kaga daadiyey si uu uga kiciyo hurdada. Xaas Allaha u naxariista iyo sawjadii iyo oori nin intay u kacday salaatuleylkii ninkeediina toosisay, hadduu hore u kici waayana biyo yar wejiga kaga saydhisa. Labadoodaa Ilaahay ha u naxariisto. Ducadaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u soo dhigay. Marka taa macnaheedu waxa weeye, dee qofka waxaynu la jecel lahay wixii naftaada aada la jeceshay inaad la jeceshay. Marka wixii naftaada aada la jeceshahay oo cibaadadani ay kow ka tahay, xaaska la jeclow. Xaaskii mararka qaar bay ka horeysaa, sida dumarkan xijaabanee waxbaranaya dadaalaya ay yihiin, mararka qaarkood bay ka horeeyaan ragga, oo isagiina lagaba yaabaa inuu yahay qof iska tacbaan ahoo cagajiida oo aan cibaadadii u heellanayn, ha la yaabin, laakiin waxbaa helay oo wuu cuslaadaye. Waa in adaguna u gurmataayo aada khayrka ku abaabushaa oo aad ku baridaa. Sidaad dhaqaalaha u baryayso waa inaad tanna u baridaa oo aad tidhaahdaa intood u ducayso, khayr Allaha ku siiya, aan wadaagna khayrka. Marka tanuu nebigu leeyahay wejigaa lagaga rushaynayaa biyo, ku xumayn maaha oo qofkii foosto biyo ama tanag lagu afrogi maayo, cunfi iyo cidhiidhi la gelinaya maaha. Laakiin arrintani waxa ay tahay, had iyo jeer waynu ognahayoo waxyaabaha qofka hurdada ka biiya waxaa ka mid ah biyaha ka biiya. Marka waa biyo yaroo khafiifa oo lagu saydhiyo.
Isagu hadal qura kuma sheegin arrintan rasuulku sala allahu calayhi wasalam, laakiin xaaskiisii Caaisha wuxuu odhan jiray: quumii yaa Caaisha fa awtirii, sida uu sheegaya xadiidkii Muslim ku sugnaa. Caaishay, salaada u kac oo witriga tuko, ayuu odhan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu isagu tukada habeenkii. Waxaa muhiima waalidku, aabbuhu markuu doonayo salaada inuu tago, u fiirsada xaawalaydaay, marka uu doonayo inuu salaada tukado ee la adaamo, ku baraarujiyo. Waxaad tidhaahdaa: adigu dee dumarka liiska dumarka kuma jirtida, raggaad ku jirtaaye, orod jamaca tag, hebelow, jamaca tag. Isagana maxaa laga doonayaa? Inuu carruurtii iyo wiilashii soo kiciyo, wiilasha weliba kuwii roorroolaa inuu soo kiciyo oo uu tababaro oo uu jamaca baro si ay aanay aroorta u jarin markay qaan gaadhaan. Warkacuu maca araakiciin baa Ilaahay wuli, la soo tukada dadka tukanaya rukuucaya la rukuuca. Jamacu waajib buu ku yahay ragga. Dad badani maanta guryaha iskaga tukadaan, meheradahay ku tukadaan, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tamaniyey inuu soo gubi lahaa oo gurigooda uu ku soo gubi lahaa, taasuu tamaniyey. Marka arrintaana aad baynu u baraarujin lahay. Masjid ku yaalla Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, ayaa jamiciisii yaraaday. Waa qiso dhacda weeye. Kadibna ninkii imaamka ahaabaa hadlay oo wuxuu yidhi: xaaska u soo kicin weyda ninkeeda jamaca, annagu waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu ka bixinno dhaqaalihii uu tu labaad ku guursan lahaa, dhaqaalihii xaas labaad uu ku guursan lahaa baanu bixin doonaa buui. Masaajidkiiba maalmo kadib waa camiran yahay. Marka dumarkaasi dee Ilaahay kamay baqin, tu labaadoo laga daba keeno ayay ka baqdeen baynu odhan karnaa. Laakiin waxaa qofka muuminkaa u muhiimsan inuu Ilaahay ka baqdo subxaanahu wa tacaala, waaya oo iyaduna ay u aragto waajibka ninkeeda saaran oo gutaa in uu isaga qiimo u yahay, iyadana qiimo u yahay, qoyskana qiimo u yahay. Guriga waxyaabaha laga doonayo inuu ku sugnaado waxaa ka mid ah in shaydaanka laga saaro si ay malaa'igtu ugu soo xarooto. Malaa'igta iyo shaydaanku way kala cararaanoo meesha malag joogana shaydaankaa ka cararaa, meesha shaydaan joogana malag ma yimaado. Meeshuu malag joogo dee naxariis baa taallo oo dembi dhaaf baa yaallo oo tawfiiq baa taallo oo aqbal iyo ijaabaa yaalla. Meesha shaydaan joogana cadho allaa taalla iyo colaad qoyska ah. Hadduu iminka shaydaankii ninkii xaaskii soo dhex fadhiistay iyo carruurtii, waa meesha ay tahay meel fujuur iyo fisqi iyo qaawanaan lagu hayo iyo ceeb, shaydaankii dhex joogo, labadoodii madaxay isla dhacayaan, ninkii xaaska way murmayaan, carruurtii iyo waalidkiina way murmayaan, qayladuba gurigaa way badanaysa. Waxaa dhici doonta in lagu dagaalamo, lagu kala yaaco. Sidee looga reebayaa guriga shaydaanka? Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa ahaa Abi Daawud uu warinaya Tirmidi, marka uu ninku soo galo gurigiisa, ee kolkuu guriga soo galo uu bisinka qabsado, bismi illaahi walajna, bisinka Ilaahay baan ku soo galay gurigayga, uu idhaahdo dikrigii guriga marka la gelaya la akhri jira uu akhriyo, shaydaanku waa hadlayaayoo saaxiibadiisa wuxuu leeyahay, markuu raashinka cunayana horta bisinka uu qabtay guriga, bisinka buu u qabtay markuu soo gelayay, markii uu cashada cunayayna bisinka u qabtay. Shaydaan baa kuyuu ugu jirayoo daba socday. Saaxiibadiisiibuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: gurina ma hoyaatina ma hayno, meel aynu hoyano, cashana ma hayno, labadiiba waa laynaga joojiyey, inaga dareeriya. Haddii uu labadaa midnaba labadaa jeer markuu guriga galayay, markuu cunada cunaya bisinka uu ka tagana, waa istareex shaydaan. Wuxuu leeyahay: cashana waynu helay, meelaynu seexanana waynu helay, balaaya ku dhacday, maxayna daba dhigay? Muu kharaabadaha galo, muu kudaafadaha wax ka cuno? Kama cunayo. Innagaa ayaa laynagu imtixaanay shaydaanka oo laynagu salliday. Waayahay, markuu gurina helay, cashana helay, ee balaayadii u weynayd iyo cadowgii u weynaa, casho iyo guri iyo albeerka aad isugu qoofashay, midhka saddexaada u heelinayaa waxa weeye Ninkii iyo xaasku mucaamaladay samaynayaanna inuu hadhow ka soo qayb galo. Ila Ilaahay baa yidhi washaarikum fi lamwaali waalawlaad. Kadibna labadoodii waxa ay dhalayaan uu noqdo wax bilaa baraka, haddana bisikii ay ilaawaan. Guriga muslimka waxyaabaha la doonayo ragga iyo dumarkuba inay aada uga fikiraan waxaa ka mid ah jaarka. Jaarku waa inuu wanaagsan yihi. Jaarka waxaa la yidhaahdaa sacaadada qofka ama sacaadada qoyska waxaa ka mid ah inuu jaar wanaagsan leeyahay. Sidaa daraaddeed baa xikmade waxay leedahay aljaara qabla daar. Intaanad guriga dhisanin jaarka eeg, intaanad guriga kiraysanin jaarkiisa horta warayso, oo waxaad tidhahda meesha yaa degan, ma gaalaa degan, ma islaam, ma dad tubasho badan oo khamri badan oo faasiqiinaba oo dhibaato badan oo carruurta iga luminaya, ma dad daroogo iibiyaa, ma dad kudaafad badanba, ma dadaan Ilaahay u cibaadaysaninba, maxay yihiin? Waxyaabahay aada uga cawdaan Soomaalideenna dabaddu waxaa ka mida qoysaska jaarku ka xun yahay ayaa inta badan carruurtooda luntaa, oo waxay eegayaan guryo jaban oo ku yaalla meel iska liidato oo dad daroogadiiya waxaa iibiya oo suuqoodu xun yahay ay markaa degaan oo dadku iskaga wada carareen. Gurigaa jaban bay eeganayaanoo way la gelayaan. Wuxuu khasaarayaa duuyuu ka cararaya, dad buu khasaarayaa, dadkiibuu khasaaraya. Carruurtiina ha dhowto wuxuu arkayaa iyagoo kuwaa kudaafadda ah ama liita raacay ayuu arki doonaa. Marka qadiyadda guryaha waxaynu ku islaaxinaynaa inaynu jaarka aada uga fiirsano, taasi waa mid weeye. Markaynu degannahayna waa inaynu jaarka hagaajinno aynu xaqooda siino, hadday gaal yihiin iyo hadday islaam yihiin iyo hadday ehelka yihiin iyo hadday durugsan yihiin intaba. Qur-aanka Ilaahay waxa uu kaga warramay ama uu ku xusay suuratu Nisaa aayadda 36 xuquuqda dadka lagu leeyahay muslimiinta ah oo waxa uu ka hadlay siday u kala waaweyntahay xuquuqdaas. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama waalmasaakiini waljaari di lqurba waljaari ljunubi waalsaaxibi biljanb. Xaqa Ilaahay iyo ka waalidka iyo ka qaraabada iyo masaakiinta marka lasoo dhaafo, jaarkaa ku xiga, jaarka dhow iyo ka dheer, jaarkan aqalka ku xiga iyo ka durugsan. Macnaha qofka muslimka ay dhaqankiisu dadka ku saxaya. Haddaad xataa la jaar tahay dad gaalo ah, la dhaqankaaga wanaagsan iyo akhlaaqdaada fiican iyo dulqaadkaaga iyo deeqda iyo waxaad siinayso waa inuu sabab u noqdaa dadkaas inay soo islaamaan. Hadday taariku salaadiina macaasi yihiinna, sidaad ugu samafalayso ee kalgacada lagula noosha ee waanada aada u gaadhsiinayso, hadyi iyo hadyad baad isugu daraysa. Hadyigoo hanuunkii Ilaahay oo diin u sheegto iyo hadyad aad u raacisaa baad isugu daraysa. Taasi waxay sababayaan inay soo islaamaan, waxay sababaysaa inay maxay dadkaasi soo hanuunaan. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarihu. Malakii malakul Jibriil la odhan jiray wuxuu ii dardaarmay inaan jaarka u samafalo wanaajiyo, jeeroon u maleeyey inuu dhaxalka jaarku wax ku leeyahay, saasaan ayaabaan maleeyey. Waxyaabaha habboon waxaa ka mida gurigeennu inuu ku sugnaado an yakuuna mudaharan min atasaaliib, sawirada iyo waxyaabaha karooskuu ku yaallo iyo taallooyinka iyo xayawaanka la sawiray, waxaasi waa in guriga laga daayo. Oo waxaa dhacdaa dadka qaarkood iyagoo ilbax ilbax iska dhigaya, iyagoo gaalada isu egeysiinaya, inay tuwaleedka iyo halkan guriga dhexdiisa iyo libaaxyo iyo ugaadh iyo bahalo iyo wax soo dhigtaan, qori laga qoray ama dhoobala iyo dhagax laga qoray oo halkan soo yaalla, ama sidii wax sanamkan qof loo egeysiiyo lasoo qorqoray ay halkan soo dhigaan, ama wax gacantaba lagu naqshadeeyey. Gurigii si uu barako u helo oo malaa'igtuna ay u soo gasho, waa in waxyaabaha laga daayaa. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Caaisha waxay leedahay xadiidkii saxiix ahaa Bukhaari ku sugnaa: lam yakun inabiyu yatruku fii beytihi shayan fiihi tasaawiir ilaa naqada.